Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hogaaminta dal xasiloon. Laga soo daalayaa in wakhti badan lagu dhumiyo kala adkaansho. Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo dadka iyo doonistooda. SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirta. Degaankii doona inuu aragti cusub la yimaado, dowladda Puntland insha Allah waxay rajaynaysaa si deggan ilaalin doonna, yarayn doonna khilaafaadka bulshada dhexdooda soo gala, xakamayn doonna haddii Ilaahay idan ka dhigo, haddii khilaaf dhaco kaalinta ay dowladdu ku yeelan doonto. Waxaan si dhow ula shaqayn doonnaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan daadejin doonnaa maamulka oo aysan ku koobnaan doonin magaalooyinka waaweyn. Waxaan insha Allah rajaynaynaa oo qorshayaasheenna ka mid ah inaan cid walba oo reer Puntlandna aan gaarno, wakhtiga ugu badanna aan ku bixinno. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa dowrka hogaamineed ee Puntland ay ku leedahay Soomaaliya inay qaadan doonto Ilaahay idankiis, annaga oo runtii eegi doonno maraaxisha adag ee dalka Soomaaliya uu marayo, annagoo ixtiraamayna bulshadeenna baahida ay u qabto deganaansho dowladeed sida ay tan Puntland ugu qabto. Waxaan runtii halka baaq uga diraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, inay Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hogaaminta dal xasiloon oo deggan oo raalli la isaga yahay. Waxaan laga soo daalayaa in wakhti badan lagu dhumiyo kala adkaansho. 30 sanay maraysaa Soomaaliya inay qolo walba meel gaara istaagto. Waxaan ku baaqayaa oo halka uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu caqligu taliyo, in deganaan lagu eego arrimaha masiiriga xasaasiga ah, inaan lagu keli noqon waxa ummadda ka dhexaysa, in bulshadu si dhaba u wada hadasho, in wixii khilaafa ee jira ee heerarkuu raba ahaadee si mug iyo miisaan la'a loo eego, iyadoo la ixtiraamayo dhammaan hay'adaha dowladda iyo awoodaha ay u kala leeyihiin. Haddana waxa bulshadu ay leedahay cid kasta oo munaasab u ah in laga qaybgeliyo. Waxaan ku rajo weynahay, waayo aragnimo nagu filanna aan ka leenahay muddadii 30-ka sane ee lasoo dhaafay, inay adag tahay in dad gaar ah qorshe gaar ah inuu u fulo, bulshadana ay dib u dhac iyo waqti dhumis ay ku noqon doonto. Waxaan aad ugu rajo weynahay Ilaahay idankiis in arrimahaas Puntland ay diyaar u tahay sida ay kaalinta ku habboon, iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo masaalixdeeda, in aan qaybta aan ku leenahay aan ka qayb qaadan doonno marka aan golaha xukuumadda aad ansixisaan. Runtii marxalad adag, wakhti adag ayaa dalku ku jiraa oo u baahan isku duubni dhammaan xisbiyada siyaasadeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, xukuumad adkayso midnimadooda, wadajirkooda iyo in ay runtii turxaan bixiso wax kasta oo khilaaf siyaasadeed oo dalkan ka jiray si ay u gaarto horumar la taaban karo marxaladaha soo socda. Waxaa xaqiiqo ah dagaalkii gobolka Sool ka dhacay oo dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka SSC ee runtii isdifaac iyo inay karaamadooda ilaaliyaan ku dhacay. Waxaan ku baaqaynaa inuu dagaalkaasi soo noqnoqon, sabab kasta kii hore ha ku yimaado. Waxaan u rajaynaynaa gobolka deganaansho. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka Somaliland in uu nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay cid walba oo nabadda iyo horumar ka shaqaynaysa inaan la fadhiisanno. Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo dadka iyo doonistooda. SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirta. Marar horeeta ayaan halka ka sheegnay, haddana qorshaha dowladda waa ku jiraa. Waxaan ixtiraamaynaa ra'yigooda. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda Puntland oo ku dhisan dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda, dhulkii iyo dadkii aasaasay ay saldhig u yihiin, haddana degaankii doona inuu aragti cusub la yimaado, dowladda Puntland insha Allah waxay rajaynaysaa si deggan Oo ay maslaxadi ku jirto oo horumarka dalkan saldhig u ah in ay u abbaarto. Rajaynayaa si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo badqabka dhulka Soomaaliyeed oo runtii mararka qaarkood xadgudubyo ay ka jiraan, waxaa saldhig u ah tafaraaruqa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira. Haddii aan rabno inaan difaacno dhulkeenna iyo badaheenna iyo deegaanadeenna, waxaan u baahannahay inaan annaguna is ilaalinno, midnimadeenna dhowrno,